Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer shaqo oo ku saabsan u kuurgalka xaaladda beeralayda ku soo maray degmada Cadaadley, waxaana wasiirka ku wehelinayay safarkiisan shaqo wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumaysiga Suldaan Maxamuud Cabdi, isuduwaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda horumarinta beeraha, waxgarad iyo weliba qaar ka mid a agaasimo waaxeedyada wasaaradda horumarinta beeraha. Ugu horreyna wasiirku waxa uu soo kormeeray xaaladda beeraha kala duwan ee wax soo saar ee deegaankan Cadaadley, kuwa ay dadku beerteen iyo 1000 saacadood oo qodaal ah oo ay wasaaraddu ka hirgelisay degmadaasi Cadaadley. Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyaha degmada Cadaadley ayaa ugu horreyn wasiirka warbixin ka siiyey xaaladda beeraha iyo weliba degmadaba.
Marka gobolka laga hadlayo Maroodijeex waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan xagga beeraha, waayo waxay leedahay laba dhinac bay leedahay, beerihii waraabka ahaa iyo beerihii roobka ahaa bay leedahay. Ka wasaaradahan sanadkan waxaan saarnay culays fara badan baan saarnay si dadku ay u soo saaraan waxyaalo fara badan. Waxaan hore uga bixinay halkan, sida uu sheegay guddoomiyuhu, saacado lagu talagalay beeraleydu inay qotaan oo laba qaybood ahaa.
Waxaan leeyahay beer roobaad ilaa 500 gaadhaysa way ku taallaa degmada, waa inta aagga Cadaadley markaan Debis iyo meelo kale lagu darin. Waxaa kaloo ku yaalla ilaa 80 ilaa 90 beerood oo iyaguna beer biyooda. Isuduwaha gobolku kolley waan wada shaqeynaa, wuu fadhiyaa Cabdirasaaq, wax badan buu ka ogyahay. Waxaanu aada idinku hambalyeynaynaa, Ilaahay baa mahadle, idinku mahadnaqaynaa idinka berigii dhaweyto ka qayb qaatay degmadayada qayb libaax ilaa 1000 saacadood aanu helay.
Wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumaysiga, mas'uuliyiin ku hadlayay afka beeralayda, cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa wasiirka uga mahadnaqay dadaalka dhanka beeraha ee uu guntiga u xidhay, iyagoo dhanka kalena ka codsaday in wasiirku baahiyaha dhanka beeraha uu wax kala qabto.
Markii aanu nidhi Cadaadley wasiir aad nala soo eegtid, sida niyad wanaagga ah ee degdega ah howlihiisii kale oo dhan intuu u dhigay uu noo soo raacay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka.
Waxaanu xagga beeraha dadka ku wacyigelin inay uga faa'iidaystaan oo ay dadka kala dheer tahay haddii si wanaagsan wax loo beero oo ay taageero ballaadhan hesho, inay saddexda magaalo waaweyn ee Somalilandba iyo xuduudkaba ay wax siin karto, beeraheeda dalka ka soo go'a intaba ay u iibgeyn karaan.
Annagoo ka duulaynaa siyaasadda wasaaradda horumarinta beeraha, waanu la qaadanay siyaasadda iyo maxaanku dhahdaye go'aanka. Sidaa daraaddeed waxaanu beernay beeraha dhammaan, waan wada beernay, si fiican baanu beernay.
Gabagabadii wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed ayaa dadka deegaanka uga warbixiyey kormeerkiisan.
Waxaad ogtihiin caafimaad ahaan in cuntada dalkeennu ay ka wanaagsan tahay cuntooyinka dibadda inooga imanaya. Waxaad mara ka tihiin in aanu waddankani kusii tiirsanaan karin cunto dibadda inooga timaada, ama ha noqoto khudaarta ama ha noqoto raashinka la quutee, in wax dibadda inooga yimaadeen aynaan kusii tiirsanaan karaynin. Saa darteed waxaan aad iyo aad iniir garab taaganahay wasaarad beer ahaan inaanu dadaal dheer u galno sidii aynu u soo saari lahayn nibcada dalkeenna oo ah raashin, inaynu dalkeena kala soo baxno, ama ha noqoto khudaarta ama ha noqoto raashinka la quutabe. Anaga wasaarad ahaan wixii awooddayadaa runtii waan mar walba waan nila garab taagannahay. Deegaanka ku calaamadaysan dhinaca wax soo saarka ee Somaliland in tixgelinayno Cadaadley ka mid tahay, Cadaadley ka mid tahay iyo deegaano badan oo runtii, waayo deegaan walba sida wax soo saarkiisu yahay bay wasaaradduna ula shaqaynaysaa. Haddii wax soo saarka deegaanka Cadaadley kor u kaco oo uu degmooyinka kale ee aanu muxuu ahay degmooyinka kale ka horeeyo, sidaa wax soo saarkiisu kor ugu kacay baan aniguna wasaarad ahaan iyaanu si gacan qabanayna.